Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay munaasabadda lagu weyneynayo isbuuca tallaalka adduunka. Munaasabadda xuska isbuuca tallaalka adduunka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Save Children iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa tallaalka ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Cabdulaahi Moxamed, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay tallaalka iyo qiimaha uu leeyahay bulshada.
Maanta waxaynu iskugu nimay isxasuusinta toddobaadka tallaalka adduunka, iyadoo aan uga gol leenahay inaan xusno oo wax ka niraahno muhiimadda uu tallaalku u leeyahay bini aadamka. Tallaalku waa ka hortage. Tallaalku waa ka hortage. Inaad wixii daaweyso waxaa ka habboon inaad ka hortagto. Wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo dilaa ah, kuwa keena curyaamin, kuwa keena dhimasho, kuwa keena.
Sidoo kale Maxamuud Jaamac oo ah mas-uul ka socda hay-adda samafalka ee Save Children oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku booriyey wasaaradda caafimaadka hawsha ay hayaan, isagoona sheegay in ka hay-ad ahaan ay garab taagan yihiin wasaaradda.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children ama hay-adda xanaanada carruurta, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan oo looga hadlayo isbuuca talaalka. Runtii talaalku waa shay aada u qaali ah marka la fiiriyo nolosha bini'aadanka. Inta badan mashaariicdeena hore waxay ku salaysnaan jireen carruurta iyo hooyooyinka uurka leh talaalkooda, laakiin hadda talaalku wuxuu noqday wax ka mid ah noloshii oo adduunka dhan buu kala xiray, oo ma garanaysaa cudurraa yimi oo talaalkooda muhiim yihiin. Marka sharaf bay noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno wasaaradda caafimaadka, kana support gareyno isbuucan inay sameeyaan wacyigelinta loo baahan yahay ee ku saabsan talaalka.
Ugu dambayntii, agaasimaha waaxda caafimaadka Cabdifataax Jaamac ayaa dhankiisa ku booriyey bulshada qaadashada tallaalka noocyadiisa kala duwan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta halkan isugu imaanay inaan xusno ama aan u dabaaldegno ama aan isxasuusino isbuuca tallaalka adduunka oo sanad walba loo asteeyey 24-ka bisha Abriil ilaa iyo 30-ka Abriil, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba loo dabaaldego ama la xasuusto in bulshada laga wacyigeliyo muhiimadda uu leeyahay tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan stateka uu ka kooban yahay Jubbaland, waxaan maanta u dabaaldegaynaa ama aan isxasuusinaynaa maalintan aadka u qiimaha badan ilaa iyo muddo 7 beri ah noo socon doonto wacyigelinta ah.
Xuskan isbuuca tallaalka ayaa waxaa sanad walba laga xusaa guud ahaan dunida oo dhan, waxaana sanadkani uu ku soo aadaya iyadoo deegaanada Jubbaland uu ka socdo tallaalka COVID-19.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.